Ku dara waa wax laga xumaado wey. Mayna Kaahin iyo Muuse Biixi baa soo diray oo ka dhex hadlaaya. Waa arrin laga qiiqsado wey. Nima weyni daahiyey baan u malaynayaa. Raallina ahaada, wixii aan biyey waan biyey. Xali xajan Allah inuu suubiyo. Ilaahna waxaan ka baryayaa in labada maamulba ay noqdaan laba maamul oo teesagala, madaxdooda iskhilaafin, magolkooda aysan kala tegin, bogooda burcad isu mariyo, laba difaaca wadaaga. Ogaadana maamul walba dan buu leeyahay oo nidaam buu wataa. Waa la kala fikrad duwan karaa maalin un. Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa SSC Khaatumo wax gaf oo ay dhintay ma jidho, masiir Puntland oo ay u dhaadhacdana ma jidho. Ninka la yidhaahdo wasiirka warfaafinta Puntlandna hadalka uu maanta ku hadlay waa gaf. Puntlandna SSC uma idman mana matalo, ninkaasaa matala. Weliba waxaa la yidhi ninka Puntland jooga horgal maaha, waa nin maamulkeenu dhisanay oo walaalaheen la jooga. Waa lagu sharfay, waa lagu karaameeyey, maadaama ay mustameedkii ahaayeen. Maanta inuu afka ku hadla ma ahayn. Shalay buu lahaa habraha Garowe jooga waa burbuuran yihiin oo baradhay cuneen, sidii in isagu uu biilo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa nimanyahow, ninka la yidhaahdo Firdhiya mas-uul ka ah SSC Khaatumo, isagaana loo wakiishay. Inagu talageliyaynu ku leenahay iyo waxsan inaynu u sheegno, laakiin inaynu qodqod iyo xumaan iyo xasarad iyo xiniifta aynu la daba joogno, xaasha lillah, inama qabato. Walaalayaalow, inunkuna xogay legdinboobka bahashuyo in la tegin, oo haddaad aragtaan qof xogaa dadban waxaad tidhahdaan war walaal raalli ahow. Siyaasadda milankeeda waxaa ka dooroon masiirka milankiisa in laga sheekeeyo. Wixii ilmaha dan waaba umusha, wixii dan waa ilmaha dan waa. Waxaan kaga baxayaa SSC waa maamul curdina, difaac meel kaga jidha, meel dibudhis kaga jidha, meel inay harti isu keento ee meelgaarka ku meelgaarka ka baxda kaga jidha, meel kaga jidha inay Soomaaliya iyo maamul goboleedada kale ay wax ka goosato la sinaato. Ninkii curyaansho waa nin nacasa, xiniyo rag bayna ku timi, waana ka baxay.
Aad iyo aad.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Warjawaabti waa mahadsan tahay. War mar kalaan idin salaamayaa. Waxa weeye Soomaalidu waxay dhahdaa nin hadal yaqaan hadduu hadalka kaaga horeeyo waxba kuuma reebo. Waxaan filayaa inuu hadalka quruxdiisii iyo nacfigiisii intii ku habboonayd runtii nimanka ay kaga horreeyey inay dhaheen oo ugu dambeeyo SSDF. Inaad horta muhiimiyaddu waa intaa weeye. Marka xoogaa markaan idinla yara kaftamo qoladiinan reer Puntland ama nimankiinan Maxamed Harti, ilmaa rayaalow, dee bahasha xoogaa qanjuruufaha baad leedihiin, annaguna bahashaa ma naqaano. Waxaanu nahay niman buuba baanu nahay oo xoogaa qandhuufadaa ma ogolaanayno. Marka intaas waa kaftan. Inaadan hadalku waa dhammaystirteen, xaqiiqaduna waxay ku salaysan tahay war wixii siyaasigaagu iyo madaxweynahaagu iyo maamulkaagu ogolaado adoo shacabkiiyo ogolow kula shaqee, taageer. Wixii uu ka hor yimaadee diidana diid, ka qayli, bannaankaa ka istaag. Wixii uu muud ka galo muud ka galo, ka aamus. Muhiimiyaddu waa intaas. Marka dadka markaad u fiirsato waxaad moodaa dhowr qodob in laysdhex wado oo dhinac laga wado wax la yidhaahdo siyaasaddii, dhinacna laga wado tolliimadii iyo wada dhalashadii. Labadaasina dee waxaan qabaa laba mawduuc inay kala yihiin koley aragtidayda, oo midba meeshii kaga habboon lagaga hadli karo. Haddii siyaasadda ay noqoto, siyaasadda laga hadlo.
Haddii ay noqoto tuliimo, dee waa la wada garanaya, qof aan ogeyn ma jiro. Ilmaha 10 jirkaa baa garanaya. Ha oo laba ninoo walaalaa waxa weeye dee wax u dhaxayn karaaba ma jiraan. Laakiin siyaasaddu waa sidaa horeba carabka loogu dhufto, way ka duwan tahay. Dalmar soo qaba walaale. Marka ilmaha reyaal, anigu aragtidaydu intaa aad tidhaahdeen baan idinla qabaa. Waxaan hadda ku saayidinayo oo dheeraada ma jirto, inaanba iska sii dago, waxaan rabaa seexdo. Marka dee khayr badan baan idin rajaynaya, aadna waan idin salaamaya. War Dalmar, waa ku salaamaya garad adigana.
War soo dhawow Dalmarow, aniga waa ku salaamaya.
Islaama dhammaantiin.
Degan baan siinaynaa inaad adiguna qaad. Caawa dhan bay muur gabadhaas ku jirtay, 10 20 qof bay sugaysay.
Yaa u baxay hadalka?
Gabadha inaadeer Maxamedow.
Degan, degan, degan Darwiish, adiga walaale.
Haa, maya inaadeer, waa dood qurux badan weeyaan. Marka idinku dhexdiina, anigu waa idin dhegeysanayaa keliya. Ku socda, ku soco nageeyaan malayna inaa hadalka qaata.
Nigaya sii inaad waa mahadsantahay inaad.
Horta waa idin salaama asxaabta hadda soo gashay iyo asxaabtii horoo saaraydba caawoo dhan.
Waxay raalli ahow xabsow.
Dooda waa falanqeynaynay.
Saaxiib, luuqan kaa soo qabtay ee soo qabo. Waxay raalli ahow, luuqan kaa soo qabtay ee soo qabo.
Annagu caawo dhan doodan waan falanqeynaynay. Marka nimayow, waxaan caawo la hadlayaa tolkay ma jeerteen, inkastoo ninkii aan rabay uu iga degay oo meesha uu ka baxay. War nimanyohow, horta nimankan Dhulbahante hawshooda waa ogeyn. Dhagax tuur bay ku bilaabeen dagaalkaas. Meesha waxaa lagu waayay dad badan oo la jecel yahay oo ama xero Harti ama xero Daarood laga jecel yahaa lagu waayay. Waxaa lagu waayay carruur arda ah. Ninkuna dhibaatada uu soo maro in lagala miro dhaliyaa fiican hawsha uu markaa u jeeday ujeedkiisu ahaa. Nin maantayto caqlile looga sheekaynaya hawsha Dhulbahanta soo maray oo uu Laascaano ka soo maray oo uusan Harti u tegin oo Majeerteen u tegin markeedii hore. Innaguna maantayto haddaynu curyaamino, waxaa moodaa inoo caqli xumo aynu dhahno maamul maahdiina Puntland baa ka tirsantiin. Caqli xumada koowaad bay inoo tahay. Caqli xumo inoo tahay oo mar weynoo faa'iido oo mar waa inoo garab nimankaas, mar walba waynoo faa'iido hadday maamul noqdaan. Marka dadka hadda igama muuqdo cid ka soo horjeedee, dadka aaminsan baan la hadlayaa. Khaatumo inaysan maamulkeedu maamul jira ahayn baan la hadlayaa. War idinku caqligiina dib ugu noqdo. Intii la okeyto oo qof ahayd reerkaas uma waayin inuu Puntland ka mid noqdo. Wuxuu u waayay maamul madax bannaan oo bannaankaa taagan inuu noqdo. Marka ilmaada rayaalow, ha lala shaqeeyo, ha la garab istaago. Idinkuna qoladiinaan Dhulbahantay waxba Caydiid hadalkiisa ha u fiirsanina iyo Lugatoor iyo raggaa Garowga jooga, tiina ka wata waana ka baxaa hadal.
Inaad waa mahadsantihiin. Waxaan malaya inay gabadhu seexanayso, xilli dambe ay u tahay. Anuu kale waa ka dhacaya hargabna caawa bay hayaa. Ta hadalka muuji waa ka dareemaysaa bana hadalkayga. Idin sii salaamayaa.
War Maxamedow, intaadan ka bixin waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin walaalayaal dhammaantiinba niyahow. Arrimaha dadka qalbiga saliimka ee noocaan oo kale ah inay wada doodaan baa fiican, laakiin qof kasta in qolka lagu infektgareeyo ma habboona. Marka aad baad u mahadsantihiin walaashay Degana Darwiishna aad bay u mahadsan tahay, walaal qaaliya waaye.
Ka dabageey qolkan qolkan
Marka insha Allah qolkan qol sharaf leh waaye, maasha Allah.
No, waa sida waaye, waynu ka qaadnay walaale. Degan dhowr habeen baan haddayna soo qabsado waan soo qaban waayey, waan qabsan kari waayey. Habeen walba waa noo buu leeyahay.
Naadir, soo dhawaada, soo dhawaada. War qolkan waa qol xarbi, ma aha qol dhiiqo, ma aha qol qolka ka kadib waa la tuuraa.
Marka Qol dhiiqa maaha, waan ogahay. Marka niyow horta inagoo dhan baa wada deganayna saan u malaynayo. Mayow, siyaasadda hala kala saaro. Lugatoor, ninka la yidhaahdo Ninkan wasiirka warfaafinta ah, midna looma idman howlaha. SSC waxay idmatay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, Puntlandna waxay idmatay Sida Cabdulaahi Deni. Haddii Sida Cabdulaahi Deni yidhaahdo SSC waa baraanki, ereyga waan qaban karaa, ama uu yidhaahdo arrintaasi waa ku degdegeen. Haddii Cabdiqaadir Aw Calina ereyga la mida ereyga Puntland uu ku yidhahdana waan qaban karaa. Inta ka sokaysa soo maaha, waan isimada ahayn. Inta ka sokaysa waa nin iska hadlay baan u arkaa anugu. Waayo hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali baa wuxuu ahaa dowlad aa wasiir iyo ku-xigeen u doonataan intaa iska daysaan, dowlad aa madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenkeeda ininku aa leedihiin baan inii wadaa. Nimankaasna waxaan oran karaa waa nimankii garaadku sheegay oo wasiirada doontay. Shalay buu lahaa shalay ninkii siyaasadda marti ka ahaa marti buu ka ahaanayaa. Ninkii u jawaabay wuxuu yidhi deegaan doorashadiisii sanduuqa ma geen karo wey, waraaqaha buuxiyey. Wuu ka soo waa ka soo degtay oo wuxuu yidhi habraha Garowe jooga waa habraha cayilo baradha cunay, sidiisoo qudradda u gado. Waan la yaabay, eraya aan la yaabay baa jidha. Islaantii hadashay waxay noqotay dumaashadii ruma. Maanta waa maqlaayay, wuxuu yidhi talada Jaamac Siyaad ma goyn karaan. Ereygaas nin siyaasi ereygaan ku hadli karaa?
Maya, one second baan rabaa inaan dhaho SSDF hadalkaas oo kale waxba inagu qofna eedaymeyno. Hadalkaa qofku waa iska hadlaa.
Marka Talow marka ninkaas waa nin waalan, ha noo qabanina, raalli ahaada.
Inaad waad mahadsantihiin wallahi.
Ninkuna ha isu qabanin, annagana ha noo qabanina.
Ma sheeginba Bashiirow, ninkan wax muu sheeginba inaad wax muu sheegine. Wixii kala
Maamay caqligiisa hadda qofka caqligiisa wuxuu ka helay buu sheegay qofka, moogtahay. Marka ummadda arkaysaana isku rayi maaha, isku aqoon maaha. Marka waa mahadsantihin walaalayaal, Ilaahay guul baynu rajaynaynaa. Niyahow harti ha midoobo, Khaatumo ha noolaato.
guuleysanay waana guuleysanayna.
Waxa weeye niman yahow sharaf iyo karaamo.
Ilmaadareyaal waad mahadsantihiin, aad baad mahadsantihiin.
Aad baad haya Haya walaashayna aad baan u salaamayaa degan.
Degan aynu soo falo gorayno deganay.
Haye inaadeer, waa mahadsantihiin.
Imanaynaa.
Haye walaal macaan. Asalaamu calaykum.
Haye inaadeer, soo dhawaada.
War waa ku salaamaya deganay, waa ka degaya anigu, waan salaamaya dhammaantiin, dhammaantiin waan isii salaamaya.
Haye Maxamed oo inaadeer, Ilaaha ku caafiyo.
Aamiin inaad arka xalis, waad mahadsantahay.
Haye, anigu waxtaa waa sii xidhayaa urnageeyo iyo caano nuugow nagu kala
Iska seexa iska seexo, waa kaa degaynaa, ka degaynaa, seexo, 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 seexo.